لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الغسل. Waxaan ku jirnay kitaabkeennii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Waxaa noogu dambeeyey aan ku istaagnay baabulgusli, baabka qubayska ayaan ku istaagnay. Wuxuu yidhi sheekhu: baabulgusli, qubayska baabkiisii. Yajibu cala alrajuli min khuruuji almaniyi wa min iilaaji alxashafati fi ayi farjin kaana, qubulan aw dubura, dakaran aw unthaa, walow bahiimatan aw sagiiran fi sagiiratin. Halkan wuxuu uga hadlayaa sheekhu waxyaabaha qubayska waajibiya. Algusl, alguslu lilcibaada. Qubayska hadda uu ka hadlaya waa qubayska cibaadada ah. Marka guslina waa la odhan karaa, ghaslina waa la odhan karaa, alghasl, algusl. Laakiin sida waxa weeye badan, haddii qubayska loo idaafeeyo sababtiisii, haynka waa la godaa. Guslu ljanaaba, guslu lxayd, sababtii keentay haddii loo idaafeeyo waa la godaa caynta. Haddii aan loo idaafayn, haynta waa la kordhigaa, haynta waa la kordhigaa. Mathalan waxaan leeyahay ghaslu lcudwi, ghaslu thawbi, ghaslu lwajhi. Marka sababtii qubayska keentay haddii loo idaafeeyo, haynka waa la godaya. Haddii aan loo idaafeynna oo wax kale loo idaafeeyana, ama xubinta la dhaqaya loo idaafeeyana, waa la kordhigaya. Marka guslu ljanaaba iyo guslu lxayd mathalan. Markii xubin loo idaafeeyana, guslu lwajhi ama ghaslu lwajhi ama ghaslu thawb. Wuxuu yidhi marka asbaabta qubayska waajibisa ayuu halkan uga hadlay. Wuxuu yidhi: yajibu, qubayski wuu waajibaa, cala alrajuli, ninka ayuu ku waajibaa, min khuruuji almaniyi, mani soo bixideed xaggeeda ayuu uga waajibaa, waa shayga koobaad. Wa min iilaaji alxashafati, xashafo gelinteed, fii ayi farjin, farji kasta la geliyo oo kaana uu ahaado, qubulan, qubul ahaya, waa makaan maxalka kaadida, aw duburan, ama dubur ahaya, dakaran, dakar ahaya, aw unthaa, ama maaragta ha noqdo qof dumara, walow bahiimatan, ama xataa xayawaan hadduu yahay, xoolo, bahiimo, aw amase sagiiran, mid yar oo fii sagiiratin, qof yar maaragta ilaajiyey. Macnaha wuxuu ku leeyahay ragga qubaysku wuxuu ugu waajibaa laba arrimood midkood. Arrinka koobaad waa in mani wax la yidhaahdo, biyahaas manidu ay ka soo baxaan, sababka koobaad wey. Sababka labaadna waxa weeye waa jimaac. Jimaacaasi wuxuu doono ha noqdo, yacni ama qubul ha noqdo ama dubur ha noqdo. Waxa jimaaca samaynaya dakar ha noqdo, macnaha lagu sameeyey dakar ha noqdo ama untha ha noqdo. Xataa hadduu yahay bahiima, xayawaan hadduu ku sameeyo, hadduu xayawaan xataa ku sameeyo waa sidoo kale, ama ilmo yar oo ilmo yar ku sameeyey waa la mid, qubayskii way waajibaysaa. Marka raggii labadaas, yacni waxa weeye manidii oo soo baxda ama jimaac ayay ugu waajibtaa buu ku leeyahay. Wayajibu cala almar'ati, qofka dumarkaana qubayska wuu ku waajibaa, min khuruuji maniyihaa, manideeda oo soo baxda, wa min ayi dakarin, dakar kasta oo dakhala fii quburihaa gala, qubulkeeda gala, aw duburihaa, ama duburkeeda gala, walow ashalla, haba noqdo mid naafa ah dakarkaasi, aw min sabiyin, sabi xaggiisa ha ka ahaado, aw bahiimatin, ama bahiimo, xoolo yacni xaggooda ha ka ahaadee. Wa min alxaydina wuu ka yimaadaa, wannifaasi iyo nifaas. Wa khuruuju lwaladi, ilmo soo bixidoodna wuu ka yimaadaa, jaafan xaaluya mid qallalan. Marka qofka dumarka qubaysku xaaladaha ku waajiba ayuu tirinaya. Kow, wuxuu yidhi Manideeda oo ka soo baxda, maalan qofkii qarow oo kaleeto uga soo baxda. Waxay kaloo uga timaadaa jimaac. Jimaac xaggiisna waa uga yimaadaa. Jimaacaasi xataa xubinta lagu gutay haba noqoto xubin naafa ah haba noqoto, ama waxa gutay ha noqdo sabi ama bahiime ha noqoto, jimaacaasna waa ku yimaada, qubaysku waa ku waajiba. Arrinka saddexaad oo waajibiya waa xayd, kan afraad waa nifaas, kan shanaad waxa weeye ilmihii dhalmada, dhalmo oo aan lahayn wax qoyaana la socon, dhalmo aan wax qoyaani la socon. Haddii qoyaan la socdo iyadoo oo dhiig la socdo, iyadoo dhiiggaasi nifaas buu noqonayaa. Laakiin haddii dhalmo ay timaado aan ilmo la socon, aan qoyaan la socon, wax dhiigii la socon, iyaduna qubayskii waa ku waajibahaya wey. Maalan hadda waxaa macnaha lagu sawiri karaa oo maalan ay ku imaan kartaa qofka dumarka oo ilmaha lagu qalay. Haddii aan wax dhiigii ka imaan qofkii dumarkaa, xaggii farjigii wax dhiiga uusan ka imaan, laakiin ilmihii laga soo bixiyey, dhinac laga soo bixiyey oo kaleeto, wilaadda way xasishay, qofkan wuu dhalay, sidaa darteed qubayskii waajibaya wey. Marka waxaas marka waladkaasi hadduu xataa dhiig yahay, xinjir dhiiga, laakiin waxaa shardiya 80 maalmood inuu ka weyn yahay muddadiisu, 80 maalmood iyo wixii ka badan, sababta 80 maalmood ka hor naf laguma afuufin. Marka haddii dhiiggaas oo 80 maalmood gaaray, yacni uu gaaray, uu ka yimaado qofkaasi, waxa weeye qubayskiina waa ku waajib, soonkiina waa ku afuraysaa, nifaas ahaanna waa sugnaanaya. Haddii dhiigga uu dhaafo oo cad hiliba uu noqdo waxa soo baxay, intaasuba sidoo kale ay noqonaysa, macnaha qubayskii waa waajibaya, soonkii waa ku buraya, nifaaskii waa ku sugnaanaya. Xugun afaraad baa sii raacaya, waxa weeye ciddadiina waa ku go'aysaa oo qofkaasi ciddadeedii halkaas way ku dhammaan hadday mutallaqa ahayd. Marka sidaasuu yidhi. Wa inamaa yatacallaqu, wuu ku tacalluqaa qubayskii, bitaqyiibi jamiici alxashafati, xashafada dhammaanteed oo meesha gasha. Yacni marka la leeyahay jimaac baa qubays ku waajibaya, waxaa shardiya jimaacu qadar buu leeyahay, waa in inta xashafada la yidhahdo waa inta marka qofka la gudo birta qabato ragga, waa inay intaasoo kale waa inay gasho weeye, wixii ka sokeeya maya. Shardina maahan inay wax ka yimaadaan, ee geliddaas oo meeshaas uu xubintaas ay meesha gashay ayuu qubayskii ayuu ku waajibahaya. Walow ra'aa maniyan fii thawbin aw firaashin yanaamu fiihi maca man yumkinu kownuhu minhu. Walow ra'aa hadduu arko maniyan, mani buu arkay qofkii, fii thawbin maruu ku arkay, aw firaashin ama gogoshiibuu ku arkay, gogashaasoo yanaamu fiihi uu seexdo, gogasha uu ku seexdo, maca man dadna uu la seexdo, yumkinu ay suuragal tahay kownuhu manigii inuu ka ahaado minhu xaggiisa. Nudiba waxaa la sunneeyaa lahumaa labadoodaba alghuslu qubays baa loo sunneeyaa, walaa yajibu waajib kuma aha, walaa yaqtadii axaduhumaa midkood kuma daydo, bilaakhari kan kale kuma daydo. Fain lam yanam fiihi hayruhu, fain lam yanam hadduusan seexan fiihi firaashkaas hayruhu hayrkiis, lazimahu lghuslu, qubayskii waa ku waajibaya. Wayajibu icaadatu kulli salaatin, salaad kasta inuu ku soo celiyo ayaa waajiba, oo laa yuxtamalu aan aysan suuragal ahayn xuduuthu lmaniyi, manigii soo dirintiisa, bacdaha gadaalkeeda. Halkan wuxuu uga hadlayaa qof baa sariir ku seexan jiray ama gogol ku seexan jiray ama marow ku seexanayay, maradii waxaa lagu arkay mani baa lagu arkay. Marada gogoshaasna qof kale ayaa asna ku seexda oo ay suuragal tahay labada qofba inay midkood ka timid, way dhici kartaa laba qof oo ay suuragal ka tahay mid walbaba in manidaas xaggiisa ay ka ahaatay ayaa ku seexda gogoshaan ku seexda. Qof isku og asaguna ma jiro inay manidaas xaggiisa ka timid. Labadoodii marka maxaa laga rabaa? Laba xugun buu sheegay ama saddex xugun buu sheegay. Xukunka koowaad waxa weeye, horta mid kasta waxaa sunno oo inuu qubaysto. Qubayskii ma ku waajib baa? Maya, sababtoo ma hubo inay xaggiisa ka timid, ma hubo. Kow, labadii qof salaad ma isku xiran karaan intaysan qubaysan? Maya, sababtoo qof kastaaba qofka kale uu aaminsan yahay inuu qubays ku waajibay, marka iskuma xiran karaan salaad. Ayib, qofku hadduu keligiis ahaa maradaas ama gogashaas hadduu keligiis ku seexan jiro, qofkaa kula seexan jirin, laakiin uu keligiis ku seexan jiray, Waxa ka soo baxayna uu arkay, waxa meesha yaallana uu arkay, uusanna hubin inuu asaga yahay in kaleeto, laakiin gogashan keligiis baa ku seexda, kaas waxaa ku waajiba inuu qubaysto. Salaadihii aysan suuragal ahayn in ay manigu gadaalkeeda uu yimidna inuu soo qallayaa laga rabaa. Wixii ay suuragal tahay in manidaas ay ka dambeeyeenoo salaadahana, iyadana waa sunno inuu soo qalleeyo. Marka haddii qofka qof kale uu kula seexan jiray sariirtan ay dad kale badan ku seexan jireen, qof iyo labo iyo saddex baa ku seexda, manidan meesha ku taallana qof kasta waa ka suuragal, laakiin qof asagu og inuu asaga yahay oo isku hubaa ma jiro. Waxaan nidhi waxaa qof kasta sunno u ah inuu qubaysto. Ma ku waajibbaa? Maya. Dadkaasi salaad iskuma xiran karaan, sababta waxaa dhici karta labadaas qof salaad iskuma xiran karaan, sababta qof kasta qofka kale wuxuu aaminsan yahay inuu asaga qubays ku waajibay. Ayib, sariirtaas haddii qofku keligiis asagoo ku seexdana xukun goonihii leedahay, oo keligiis uu ku seexdo cid kale aysan ku seexan, asaga qubays waa ku waajib. Waxaana laga rabaa salaadihii ay maaragta aysan suuragal ahayn in manidaasi kadib ay timid, aysan suuragal ahayn inuu soo qalleeyo. Matalan habeenkii maalinkii aakhirkiisa ayuu wuxuu arkay maradiisa, wuxuu ku arkay mani ku arkay. Maalinkii o dhanna ma seexan, maalinkii o dhanna ma uusan seexan. Salaad maalinkaas marka maalinkaas salaadiisa ma dhici karto kadib inay manidaani timid, sababto ma uusan seexanba. Salaadaas waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyaa laga rabaa. Laakiin maalinkaas wixii ka horreeyey, maalmihii ka horreeyey oo maalintaas uu maradaa xirtay oo uu hubay inaysan lahayn manidaas aysan lahayn, wixii ka dambeeyey oo maalinkan hadda uu joogo ka horreeyena waa suuragal inay shalay ahayd, waa dhici kartaa, daraad inayd waa dhici kartaa. Maalmahaas kale marka waa sunno ayada inuu soo qalleeyo, laakiin waajib kuma aha, waajib kuma aha. Laakiin maalinkan u dambeeyey inuu soo qalleeyaa laga rabaa. Marka wuxuu ku yidhi walow ra'aa maniya, mani buu arkay, fii thawbin mara buu ku arkay, aw firaashin ama gogol, firaashkoo yanaamu fiihi uu ku seexdo, ama marada, maca man ruux uu kula seexdo, mankaasoo yumkinu ay suuragal tahay kownuhu ahaanshihiisa, manigii ahaanshihiisa, minhu xaggiisa uu ka ahaado, nudiba waxaa loo sunneeyaa lahumaa labadaas qof alquslu qubays, walaa yajibu ma waajibahayo. Walaa yaqtadii axaduhumaa midkood kuma daydo bilaakhari ka kale kuma dayanaha salaad. Fain lam yanam hadduusan seexan fiihi firaashkii ama maradii hayruhu hayrkiisa uusan ku seexan, lazimahu lquslu qubays waa ku waajib. Wayajibu waxaa waajibahoo kale icaadatu kulli salaatin, salaad kasta inuu ku soo celiyo, oo laa yuxtamalu aan la ixtimaali karin oo aysan suuragal ahayn, la garanayn, aysan suuragal ahayn xuduuthu lmaniyi manigii soo dirintiisa bacdahaa gadaalkeeda uu soo diriyo, waa maalinkaas uusan seexan oo kaleet. Laakiin yundabu waxaa la sunneeyaa icaadatu maa amkana wixii ay suuragal tahay kownuha ahaanshihiisoo bacdahu gadaalkiisa ay dhacday, wax alle waxay suuragal tahay in gadaalkiisa ay dhacday, wix ay suuragal tahay inuu soo qalleeyo ayaa sunno ah. Walow juumicat fii qubuliha, walow juumicat qofkii dumarka haddii la jimaaco fii qubuliha qubulkeeda, oo fakhtasalat ay qubaysato, uma kharaja uu soo baxo maniyuhu ninkii manihiisi ayaa ka soo baxday minha xaggeeda, lazimaha waxaa ku laazima guslun aakhar qubays kale, bishardayni laba shardi markii la helo. Axaduhumaa labadaas shardi midkood an takuuna waa inay tahay daata shahwatin, qof dumaroo shahwad u saaxiibo oo shahwad ay ka suuragal tahay, laa sagiiratan maya, tu yar maya. Athaani shardiga labaad an takuuna inay tahay qadad mid gudatay shahwataha shahwadeeda mid gudatay, laa naa'imatan mid jiifta maya, wa mukrahatan mid la qasbay maya. Macnaha wuxuu ku leeyahay qofkii dumarkaa way qubaysatay, janaabay ka qubaysatay, jimaac bay ka qubaysatay, kadib markay qubaysatay kadib baa biyo ka yimaadeen, bani biyahaasne marka biyaheedii baa ka yimid, biyaha ka yimid markay qubaystay kadib, waxaa laga rabaa in ay qubayskii ku soo celiso ayaa laga rabaa, qubays labaad baa laga rabaa. Laakiin laba shardi markii la helo weeye. Labada shardi waxa weeye inay horta tahay qof ayadu shahwo leh, ilmo yar oon shahwo lahayn oo qangaar ahayn hadday tahay waxba lagama rabo, oo waxa soo baxay shahwadii ninka weeye maaha, teedii ma aha. Shardiga labaad waxa weeye in ay tahay qof marka uu arrintani dhacaysay, jimaacani dhacayay, qof ayadu dareen leh waa inay ahayd, waa inay dareen leh. Oo macnaha maxaa laga cabsanayaa?
Waxa soo baxay waa manideedii iyo manidii qofkii iyo ninkiiba isla soo baxay weeye. Qofkii haddii manideedii ka timaadana waa isku darsameen. Marka haddii manideedu timaadana waxa qubays waa ku waajibaya. Laakiin haddii qofku aysan dareen lahayn, way jiiftay oo kaleeto, ama waxay ahayd qof la qasbay ahayd, markaasoo kale waajibkuma aha, waajibkuma aha, sababtoo ah waxa soo baxay waa manidii ninka maahana, manideedii ma ahan markaas. Laakiin waxaa laga rabaa weysaqaad unbaa laga rabaa ee qubays lagama rabo. Sidaas ayuu ka wadaa. Walow juumicat haddii fii qubuliha, haddii la jimaaco qubulkeeda, oo fakhtasalat ay qubaysato, uma kharaja uu soo baxo maniyuhu ninkii manidiisi minha xaggeeda, lazimaha waxaa ku laazima quslun aakhar, qubays kale ayaa ku waajiba, bishardayni laba shardi markii la helo. Axaduhumaa labada shardi midkood, an takuuna waa inay tahay daata shahwatin, qof shahwale waa inay tahay, laa sagiiratan mid yar maya. Athaani shardiga labaad, an takuuna waa inay tahay qadat mid gudatay shahwataha shahwadeeda, laa naa'imatan maya, mid jiifta hadday tahay, wa mukrahatan mid la qasbay hadday tahay. Wa yucrafu lmaniyu bitadafuqin. Halkaana sheekh wuxuu ka galay calaamaadka lagu garto manida lagu garto. Qofkii waxaan idhi maradii ama meeshii uu jiifay buu ku arkay mani, maxaa lagu gartaa manida? Maxay uga duwantahay waxyaabaha kaleo qofka ka soo baxa? Wuxuu yidhi wayucrafu lmaniyu, manigii waa la gartaa, bitadafuqin boodbood ayaa lagu gartaa. Yakhruju khuliqa min maa'in daafiq, waa inay yihiin wax boodbooda ayaa lagu gartaa markay soo baxayaan. Aw taladudin ama macaansi ayaa lagu gartaa. Aw riixi talcin ama ubaxa geedka timirta ubaxeeda urkeedoo kale. Aw cajiinin ama urka cajiinta ayaa lagu gartaa, idaa kaana radban hadduu qoyan yahay. Hadduu qofku markaas ay manidu ka soo baxaysay uu qof dareen la ah uu soo jeeday, wuxuu ku garan karaa ku macaansiga iyo boodboodidda ku garan karaa. Laakiin haddii uusan soo jeedin, hadhowto maradii uu ku arkay, wuxuu ku garan karaa geedka timirta ubaxeeda urkeeda ayay leedahay, ama cajiinka urkiisa ayay leedahay markay qoyan tahay. Aw bayaadi baydin ama cadaanka ukunta bayaad iyo waxay leedahay ukunta bayaadkeeda oo kaleeto ayay leedahay. Idaa kaana jaafan markuu manigu yahay mid qallalan hadduu yahay, hadduu manigu qallalan yahana bayaadka ayaa lagu gartaa. Famataa wujida markii la helo waaxidun mid oo minhaa ka mid ah tilmaamahaas ka mid ah, kaana wuxuu ahaanaya maniya mani buu noqonayaa, muujiban waajibiya lilqusli qubays waajibiya, mani qubays waajibiya ayuu noqonaya. Wamataa fuqidat markii la waayo calaamadahaasna kulluhaa dhammaanteed, lam yakun ma noqonayo maniya mani ma noqonahayo, wax kaluu noqonaya. Walaa yushtaradu lama shardiyo albayaadu caddaan lama shardiyo, iyo wathakhaanatu yani adayg, yani inuu adag tahay lama shardiyo, ama qira inay leedahay fii maniyi rajuli ninka manidiisa. Wala sufratu casaan lama shardiyo, iyo wariqatu jacayl jileec fii maniyi lmar'ati qofka dumarka manidiisa shardi maahan. Wuxuu ku yidhi caddaantu marka ay qallasho inay caddahay waa, laakiin markay qoyan tahay inay caddahay ama ay thakiin tahay, macnaha thakiinka waxaa laga wadaa inay qiro leedahay oo adag tahay, lagama shardi ma ahan fii maniyi rajuli ninka manidiisa. Wala sufratu yacni sufradu waa casaanta, inay cas tahayna shardi ma ahan, iyo wariqatu jileec fii maniyi lmar'ati qofka dumarka manidiisa, iyaduna calaamadaha shardi maahan buu ku leeyahay. Walaa qusla fii madyin wahuwa maaun abyad raqiiqun lazijun yakhruju bilaa shahwatin cinda almulaacaba. Walaa qusla qubays ma ahaan fii madyin madi, waxyaabaha ka soo baxa makhrajka ka soo baxa waxaa ka mid ah manida keyrkeed waxa la yidhaha madi iyo waxa la yidhaha wadi. Markii laga soo tago kaadida laga soo tago, waxyaabahaas biyahaasa ka yimaada. Marka madyigu isagoo qubays male. Walaa qusla qubays ma jiro fii madyin, madyiga biyaha la yidhaahdo qubays kama waajibo. Wa huwa madyigu maa-un biyo weeye, abyadu cad, raqiiqun jilicsan, lazijun oo dhegdhegah ama jiidjiidma, yakhruju wuu soo baxaa bilaa shahwatin, yacni isagoon qofku ku macaansanayn, cinda almulaacabati markuu qofku yacni uu qof yani labada jinsi markii ay maaragta farakacyaar sameeyaan, yacni labada jinsiba uu ka yimaada rag iyo dumarba, laakiin goormuu yimaadaa? Markii farakacyaarka wax la midkaa la sameeyo ayay biyahaas yimaadaan. Kuwaasi marka isagoo qubays ma waajibiya, waa najaaso, qofku waa iska dhaqaya, weysadana way buriyaan wey. Wahuwa madyigu maaun abyadu biyo cad weeye, raqiiqun jilicsan, lazijun oo dhegdhega ama jiidjiidma, yakhruju wuu soo baxaa bilaa shahwatin ku macaansi la'aan, cinda almulaacabati buu soo baxaa marka farakacyaarka. Walaa fii wadyin, wadyi biyaha la yidhahdana Kama waajibaan ayaguna. Wadyiguna waa nooc kale. Wa huwa wadyigu maaun biyo wee abyadu cad, kadirun oo maaragta oo boor leh, yani maaun kadir sida biyo wasakh oo kaleeto u egyahay, thakhiinun waa adag yahay, yakhruju wuu soo baxaa caqiba albowli, kaadidii gadaalkeeda ayuu yimaadaa. Marka kaasna wadyigana qubaysku kama waajibo. Isagu waxa waa biyo oo aad moodo biyo sida biyo wasakho wax lagu daray oo kaleeto. Qofku markuu meel kulul ku socdo oo kaleeto ama wax culus uu qaado oo kaleeto ayuu yimaadaa, kaadida kadib buuna yimaadaa, biyahaas ayay yimaadaan. Wahuwa walaa fii wadyin, wadyina qubays kama waajibo. Wahuwa maaun abyadu waa biyo cad, kadirun oo boor leh, biyo boor leh weeye, thakhiinun oo adag, yakhruju wuu soo baxaa caqiba albowli, kaadida gadaalkeeda. Fain shaka hadduu shakiyo, qofkii ku shakiyo, halil khaariju kan soo baxay maniyu mani miya aw madyun amase waa madyi, haddii uu ku shakiyo wixii qofkii ka yimid ma mani baa ka timid mase madyi baa ka yimid, manidu qubays bay waajibisaa, madyigu qubays ma waajibiye, waa najaaso, waa la iska dhaqaya, weysada buriyaa. Takhayara khiyaar buu yeelanaya. In shaaa hadduu doono jacalahu wuxuu ka yeelaa maniya mani, wakhtasala wuu qubaystaa faqad oo kaliya. Wain shaa hadduu doonana jacalahu wuxuu ka yeelaa madyan, madi buu ka dhigayaa, waqasala wuxuu dhaqayaa maa asaaba wixii asiibay badanahu jirkiisa iyo wathawbahu maradiisa minhu xaggiisa ka asiibay, watawada'a wuuna weysaystaa, walaa yakhtasilu mana qubaysto. Walafdalu sida fadliga badan an yafcala inuu sameeyo weeye jamiica daalika kaas dhammaantiis inuu sameeyo, inuu iskana dhaqo kana istinjoodo qubaysto, saddexdiiba inuu kulmiyo ayaa wanaagsan buu leeyahay, ixtiyaad ahaan, dadaal ahaan. Laakiin haddii uu ku shakiyo marba midkii uu is yiraahdo oo malihiisu u bato, kaas ayuu ka dhigayaa. Hadduu madyi ka dhigana wuxuu samaynayaa waa iska dhaqahayaa maradii ama jirkii meeshuu ka gaaray, waana weysaysanaya, ma qubaysanayo. Hadduu mani ka dhigana qubays baa laga rabaa wey. Wayaxrumu biljanaabati, wayaxrumu waxaa xaaraam noqda biljanaabati bisababi aljanaabati, janaabada sababteeda, maa xaruma, janaabadu waa wixii qubays waajibiye weeye, maa xaruma wixii ku xaaraam noqda bilxadathi, xadathkii asqarka ahaa wixii xaaraamta ku ahaa ayaa xaaraam, ayaa ku xaaraam noqonaya, oo ah salaadii iyo tawaafkii iyo masul musxaf iyo xamlow aan soo marnay wey. Wakadaa waxaa la mida oo yaxrumu xaaraam noqonaya allubthu fi lmasjidi, masaajidka in lagu nagaado, qofkii masaajidka janaabada qaba inuu masaajidka ku nagaado oo fariisto. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa ayaa xaaraam noqonaysa, walow bacda aayatin, aayad qaarkeedba ha noqotee, macnaha inuu ku dhawaaqo qur-aanka ku talafudo, laakiin qalbiga inuu ku akhriyo waxba dhubi mayso. Wayubaaxu waxaa la banneeyaa adkaaruhu, qur-aanka adkaartiisa ayaa la banneeyaa, laa biqasdi alqiraa'ati, laa biqasdi alqur'aan, qur-aan qasadkiis maya. Qofkii waxaa u bannaan inuu aayado qur-aanka ka mida oo ula jeedo dikri uu ula jeedo wuu akhrin karaa. Aayatul kursiga oo kale markuu adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa uu akhrisanayo, maaragta wuu yani way u bannaan tahay inuu akhristo, oo isagoon qur-aan ahaan ula jeedina ula jeeda adkaar uu akhristo waa u bannaan tahay. Wayubaaxu waxaa la banneeyaa adkaaruhu, qur-aanka adkaartiisii, mathalan inuu isku tufuu rabaa ama waa maaragta adkaaru sabax walmasaa buu akhrisanaya, wuu akhrisan karaa qur-aankii aayado ka mid hadday ka soo galaan adkaartii wuu akhrisan karaa. Laa biqasdi alqur'aan, qur-aan u qasdi maayo. Fain qasada alqur'aana, qur-aan hadduu u qasto casaa, waa caasinimuu sameeyey haddii uu qur-aan u qasto. Aw idikra, dikri buu u qasday, dikri kaliyuu u qasday, aw laa shay-a ama waxba uma qasdin, jaaza way bannaanta. Hadduu dikri ahaan iyo adkaar ahaan ula qasdo ama use waxba u qasdin oo sidaas uu aayadda ku akhriyo way bannaan tahay, jaaza way bannaan tahay. Walahu wuxuu leeyahay almuruuru maritaan fi lmasjidi, masjidka inuu soo maro ayuu leeyahay, way u bannaan tahay inuu masjidka soo maro. Qofkii junubka qabay wuu mari karaa masaajidka, ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu wey. Marka waa bannaanta inuu maro masjidkuna, waa wixii salaad loo waqfay, salaad darteed loo waqfay weeye. Laakiin haddii aan la waqfin ee ay iska tahay musalle lasaga tukanayo kaleeto, isagoo xukunkii masjidka ma qaadanayo. Wayukrahu waa la kahdaa maritaankaas ligayri xaajatin, xaaje la-aanteedna waa loo kahdaa, waa loo kahdaa xaaje la-aan inuu u maro masaajidkii asagoo junub qabana waa la kahdaa ayuu leeyahay. Marka darsigeenna caawana inta ayaan ku joojinaynaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.